Maamulka dowladda hoose ee Ceerigaabo ayaa xadhigga ka jaray sariibada hilibka ee magaalada Ceerigaabo oo dowladda hoose dib u dhis iyo dayactir ballaadhan ku samaysay. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulka dowladda hoose.
Sariibaddu waa sariibaddii magaalada ay lahayd. Waxaannu ka samaynay repairing, dayactir baa dib loogu sameeyey. Waxay qorshihii sanadka ee noogu jiray golaha deegaanka iyo dowladda hoose ugu jiray ayay ka mid ahayd in repairing iyo dayactir lagu sameeyo sariibadaha. Ilaahay fadligii maanta ayuu noo dhammaaday. Waxaynuna joognaa xadhigka jarkii dib u hagaajinta kadib. Dadka ku ganacsada sariibadda oo ama hilib ha noqoto ama khudrad ha noqotee, waxaannu u sheegaynaa in meeshii ay u dhan tahay, wixii dayactir ahaa ee lagu samayn karayana dhammaan lagu sameeyey. Idinkuna inaad ilaashataan sariibadda, ka shaqaysaan, hagaajisaan baannu idinka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxay ka mid ahayd qorshe sannadeedkii inaannu wax ka qabanno sariibadda iyo gowraca. Labada meeloodba waa dayactiray. Waxaannu kaloo ku soo kordhinay tallaagad iyaduna hilibka lagu qaadayo oo nadaafadda hilibka iyo daryeelka hilibka kor u qaadi doonta. Waxaanu kaloo aanu halkan aanu ka fulinay oo iyadana qorshaha noogu jira waddo laami ah oo bakhaaradan sariibadda dhex marta.
Maalintii aanu nimi annaku qoladeedan degaan degmada ee cusub, waxaanu kormeernay dhowr meelood ay ka mid tahay halkanu. Waxaanu ku aragnay inay dayacan tahay. Waxaanu u gudbinay maayarka iyo guddida fulinta inta la yidhaahdo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, iyana hawshaas markaanu geynay waa naga aqbaleen, waa tan ay shaqadii fuliyeen. Dadku annaka xaq bay lagu leeyihiin, annana xaq baanu ku leenahay. Xaqay nagu leeyihiin waxa weeye wixii cabaatina ama ka xun inaannu la qabanno. Xaqa aanu ku leenahay iyana waxa weeye wixii looga baahan yahay inay bixiyaan, oo ugu horrayso nadaafaddu.
Waxaan leeyahay dumarka reer Ceerigaabo ee sariimadan loo furay, waa taa la qurxiyey, waa meeshii urquunku nooga soo baxayey ee laga cunayey hilibka iyo khudaarta. Dayacadda ha laga ilaa.
Maanta waxaan xadhig ka jaraynaa sariibaddii degmada Ceerigaabo oo lagu sameeyey dib u habeen casri ah oo si qurux badan oo sharaf leh oo nadaafadi ku jirto oo caafimaad ku jiro loo habeeyey. Run ahaantii waxaanu aad uga mahadnaqaynaa dhammaan bulshada reer Ceergaabo sida ay noogala qayb qaataan horumarka degmada. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo xooghayaha iyo xildhibaanada oo arrimahan soo bandhigay inaannu hirgelinno. Ka fulin ahaan iyo ka xildhibaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba waxaan metelaa shacabka degmada Ceerigaabo. Waxaan ku metelaa baahiyahooda intii karaanka yaga ah. Intaanu iminka qabannay qura kuma ekee, in kaloo ka badan ayaan insha Allah qaban doonnaa. Maxaase wax lagu qabanayaa baa taal? Cashuurta ayaa wax lagu qabanaya. Bulshada waxaan ka codsanaynaa hantida idinkaa leh. Annagu time yar baa naloo gooyey haddaannu sii noolaanno. Timekaa aanu joogno insha Allah waxaan ballan qaadaynaa wixii aad noo dhiibateen iyo waxaannu ku darnoba inaan wax idinku qabanno. Idinkana waxaanu idinka baahannahay inaa ilaashataan tacabka iyo hantidana idinkaa leh.
Maanta Ilaahay mahaddii waxaynu maanta halkan ku daafuraynaa labadii sariibadood, sariibaddii hilibka iyo sariibaddii khudradda oo la dayactiray. Waxaynu ku daafuraynaa laamigii aanu sanka idinka soo gelinnay waanu idiin keennay, waa idnaan dhagax dambe marayn iyo dhiidhi dambe. Waxaynu ku daafuraynaa gaadhigii tallaagadda ahaa ee hilibka soo qaadayey oo idiin keenayey meelaha lagu iibinayo hilibka. Bal intaa markaa isku dartaan qiimo ahaan maxaa u malaynaysaan? Waxaanu idinka qaadnana waa ogtiin, dhowr boqoloo kun wey. Intaasi waa dhowr boqoloo kun marka tallaagadda iyo dayactirka iyo laamiga la isku daro. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay noo fududeeyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Idinkuna inaad qiimaysaan ayaa loo baahan yahay. Dadku marka laamiyada laga shaqaynayo waxay jecel yihiin in xaafadaha xagga bariga geeya, xagga galbeedka geeya. Halkan waa halkii lagu dhammaa wey. Dadkii oo dhan baa jooga, dadkii o dhan baa intifaacsanaya.
Hadday hilib tahay sariibadda, hadday tahay khudradda, hadday tahay laamiga, hadday tahay tallaagadda, waa meeshii kulminaysay mujtamacii reer Ceergaabo oo dhan. Ilaahay baanu ugu mahadnaynaa, Ilaahay noo suurageliyey.
Dhankooda iyana waxaa ka mahadnaqay ganacsatada suuqa hilibka ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaan mahad ka celinayaa shaqadaa naloo qabtay ee wanaagsan. Maanta waa naloo shaqeeyey, waanu caban jiray, caban mayno maanta, waa mahadnaqaynaa Ilaahay idamkiisa. Ilaahay wuxuu noo aqbalay inaan naloo shaqeeyo, wax wanaagsan naloo dhiso. Annaguna gacan baanu idinka siin doonaa, waxbaanu la qabanaynaa. Maanta caloolxumadii waa naga baxaysaa, waanu la shaqaynaynaa, gacan baanu siinaynaa, waanu dayactiraynaa tacabkaa naloo dhigay, waanu arkaynaa.
Sariibadayadii hilibka oo siday ahaan jirtayna la garanayo oo loo arkay sidii maalintii hore ay ahayd, maantana sharaftaa iyo quruxdaa leh oo naloo dhisay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka oo u horeeyo maayirku iyo xoghayuhu iyo golaha degaanka. Annagoo cabashadeeda u sheegnay maalintii hore ay noo yimaadeen oonu cabashadeeda tusnay sida ay sariibadaasi ahayd iyo burburka iyo maxaanadaayey saxaxumada taallay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin sidaana loo ku qurxiyey. Waanu u mahad celinaynaa maamulka sharafta leh.
Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa maamulkayaga, maayirkayaga, xoghayaha, haddii eebbaidmaayo dee xildhibaanada, intaba mahad baanu celinaynaa.
Ismaaciil Bakeyle, San TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.